بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad oo suuratu Huud ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii reer Caad ayaynu ku dhex jirnay, Nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisii sida ay ugu kufriyeen iyo sida Ilaahay qoladaas u halaagay. Marka waxaa Ilaahay uu soo yidhi subxaanahu wa tacaala, nimankaas reer Caad la yidhaahdo waxay diideen rabbigooda aayaadkiisii ay diideen, rusushii Ilaahayna way caasiyeen oo Nebiyullaahi Huud ayay maaragtay ku kufriyeen. Dadkii sufalaha ahay oo wax magaratada ahayna waxay raaceen mid jabbaara, dhammaantiisay raaceen amarkiisa oo mucaanid oo xaqa ka soo horjeeda. Alla wuxuu yidhi waxaa la raacsiiyey adduunyada tan dhexdeeda lacnad ayaa la raacsiiyey oo Ilaahay addoomankiisa wanaagsan ay lacnadayaan. Maalinta qiyaamana sidaasoo kale weeye, calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayaa lagu lacnadayaa. Ilaahay wuxuu yidhi reer Caad way kufriyeen, rabbigooda ay ku kufriyeen. Fogaansho oo naxariista Ilaahay laga fogaadane reer Caad waxay waqay u ahaatowdha Ilaahay oo qoomu Huud ah oo Nabiyullaahi Huud qoonkiisa ah. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa qisadii oo waxaynu ka gelaynaa saddexaad, qisadii maaragtay qoomu Samuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa ilaa Samuuda wa arsalnaa ayaa lasoo qadarayaa sidii tii tan ka horaysay. Wa arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa Samuuda reer Samuud akhaahum walaalkood ayaan u dirnow dha Ilaahay Saalixa nabi Saalix ahay. Qaala wuxuu yidhi nabi Saalixow dha Ilaahay, yaa qoomi qoonkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabudo alla waxida, maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaanin. Huwa allana ansha'akum allaha idin amaamuday weeye, min al arli arlada idinka amaamuday, wastacmarakum allaha maaragtay idinku camiray weeye fiiha arlada. Fastakfiruuhu allahaas dhaafid weydiiya shirkiga aad ku sugan tihiin. Uma bacdiyeeda tuubuu noqda ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa daaca ula noqda. Ina Rabbii aniga rabbigayguna qariibun mid dhoweeye oo Ilaahay khalqigiisa cilmigiisa ugu dhow yahay, mujiibun allihii ajiibaayo weeye qofkii markaasi su'aasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Saalix iyo qoonkii loo soo dirayoo reer Samuud ahay sida wax u dhex mareen ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka qisadan iyaduna waxay noqonaysaa cadfu qisatin calaa qisatin weeye, oo qiso walba waxay ku cadfanahaysaa Nebiyullaahi Nuux qisadiisa ugu horraysa weeye. Wa arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay ilaa Samuuda reer Samuudow dha Ilaahay akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Saalixa nabi Saalix ahay. Reer Samuud nimanka la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu u dirnay walaalkood nabi Saalix ayaan u dirnow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye Samuudkan waxaa weeye ismu abilqabiila weeye, qabiilada maaragtay aabbaheeda magiciisaasaasa dhihi jiray. Markaasaa waxaa weeye qabiiladii jadkoodii magiciisaa lagu magacaabay, maxaa yeelay isaga ayaa mashhuur ahay. Nebiyullaahi Saalix iyo maaragtay Samuudka kan waxaa u dhexeeyaa layidhi shan jad ayaa u dhexaysa, shan awow waa udhexaysaa layidhi. Nabi Saalix iyo Huudna waxaa u dhexeeyaa layidhi xagga saminka 100 sano ayaa udhexaysa, hal qarniyaa layidhi. Saalix adduunyada wuxuu ku noolay baa layidhi 280 sano ayuu ku noolay baa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadda uu leeyahay akhaahum uu leeyahay xagga nasabka ayaa loola jeedaa, maxaa yeele meel ayay isula abtirsanaayeen ee xagga diinta maahan, maxaa yeele nimankaanu waxay ahaayeen niman kufaar ayay ahaayeen. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala reer Samuud waxaan u dirnay walaalkood Saalix ayaa u dirnay. Qaala wuxuuna yidhi nabi Saalix markii la diray, yaa qoomi qoonkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, waxidullaaha Ilaahay waxida. Ambiyada Ilaahay dacwadoodu xagga asalka waa isaga mid oo waxa weeye mid walba waxau uu digayaa ummaddiisa tawxiid buu uga digayaa, tawxiid ayuu u sheegayaa, waxaana uu uga digayaa shirki.
Marka hadda waxaa weeye diintu usuusha way ka midaysan tahay. Nabi walbana sidaas ayuu maaragtay markii lasoo bixiyo ummaddiisa uu leeyahay. Maxaa yeelay tawxiidku waxa weeye asaasu diin waaye. Haddaan isaga la helin furuucda kaleentood waxba tari mayso. Maa lakum idiinma uusan sugnaanin ayuu dhahay. Min ilaahin ilaah idiinma uusan sugnaanin. Hayruhu ilaahay kayrkiisa idiinma sugnaanin. Huwa allana ansha'akum kan idin abuure weeye oo abuurkiinna ayaa ilaahay ka bilaabay. Min al arli arlada ayaa ilaahay abuurkiina ka bilaabay. Waa markii asalkii la fiiriyo aabbihiin Aadam oo isagoo aslulbashara ayaa arlada laga abuuray ayuu leeyahay. Wastacmarakum alla waa idinku camiray fiiha fil arli arlada oo ilaahay waxuu idinka yeelay cimaar ayuu idinka yeelay oo waxa weeye arlada ayaad askuraysaan. Arrintaas markii la fiiriyo marka nimco weyn weeye oo keenaysa alla subxaanahu watacaala in la rumeeyo lagu shukriyo. Fastakfiruuhu alla dhaafid weydiiyow dhahay oo ilaahay shirkigaas uga soo noqda. Uma bacdiyeeda tuubuu noqda ayuu dhahay. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa daaca ula noqda. Oo markii shirkiga laga yimaado waxaa layska doonayaa furuucu shareeca ayaa layska doonayaa, daacadii ilaahay qaybaheeda in lala yimaado ayaa la doonayaa. Ina rabbii rabbigaygu ayuu dhahay nabiyullaahi Saalix qariibun mid dhowaaye ilaahay khalqigiisa cilmigiisa uu dhow yahay oo qurbadu saas weeye. Mujiibun allihii ajiibaayo weeye alle oo waxa weeye qofkii ilaahay su'aasha oo wax weydiista allah waxaa weeye mujiibu dacawaad weeye oo addoomankiisa ilaahay waa ajiibayaa. Marka waxaa weeye falaa yakiibu ma hoogaayo weeye markaas man sa'alahu ilaahay qofkii su'aasha ma hoogaayo. Marka rabbigu subxaanahu watacaala waa mid khalqigiisa u dhow, cilmigiisa u dhow oo xawaa'ijtooda waa ka warqabaa. Haddana ilaahay qofkii su'aasha waa ajiibayaahe rabbigaas u naqda ayuu dhahay. Intaasoo naseexaad maxay ku jawaabi doonaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay yaa saalixu saalixow qad xaqeeqahe kunta waxaad aheeday fiinaa annaga dhexdayna marjuwan mid la rijeeyaad aheeday. Qabla haadaa midkaan hortiisa nin rajo laga qabo ayaad aheeday. Atanhaanaa ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaanu caabudno maakii yacbudu ay caabudahayeen aabbaa'una aabbayowgayna oo asnaama wa inanaa annagu lafii shakin shaki ayaanu ugaga sugannahay mimaa kii tadcuuna aad noogu yeeraysid ilayhi isaga xaggiisa shakigaasoo muriiba shaki wax kusii rida. Nimanka hadalladoodii bal u fiirso. Bani aadamku waxa weeye xaqa inuu necab yahay oo aad iyo aad mucaanid u yahay ayaa laga qaadanayaa, naseexadana uusan ogolaynin baatilka mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay qoomu Saalix yaa saalixu saalixow qad xaqeeqahe kunta waxaad aheeday fiihaa annaga dhexdayna intaadna dhex joogtay marjuwan mid la rijeeyo. Waxay ka wadaan narjuu an takuuna sayidan, waxaanu raje ka qabnay inaad nin sayida noo noqoto oo na hogaamiye, saas ayaanu raje kaaga qabnay oo waxaa weeye nin agtayna kuweyn baad aheeday. Qabla haadaa midkaan hortiisa alladii sadara minka weeye, waxaan hadda kaa soo fulay oo tawxiidka ood sheegaysid ka hor waxaa weeye nimaan raje ka qabno ayaad aheeday. Hase yeeshee hadda waxaad noogu muuqataa inaadan faa'iido lahaynin, saasay leeyihiin. Maxaa yeele xaqa ayaynan oggolaynin. Qofku hadduu ahlulxaq yahay nin walba jeclaan maayo. Maxaa yeele hadda say udhahayeen nin la rajeeyaad aheeday wuxuu ahay baa layidhi midkooda laciifkaa u kaalmay jiraa layidhi, faqiirka waxbuu sii jiraa layidhi. Haddana waxaa weeye amuuraha iyo caqliga iyo ra'yiga way ula laaban jireen baa layidhi. Intaana maqaaladaanu aysan ka soo fulin. Haddii arrintaanu ay ka timidoo ilaahay risaaladii uu la soo diray dacwatu tawxiidna uu la yimiday ayaa rajadii ay ka qabeen ay ka go'daa layidhi. Maxaa yeele waxaan dabcigoodu ayaga uusan oggolayn weeye. Bani aadamkuna wax kastoo dabcigiisa uusan oggolaynin, gaar ahaan waxa weeye ilaahay xaggiisa dacwada ka timiday oo diinta ah, waxa weeye badanaa cidna kugu jeclaan mayso. Markaasi haddana waxay yidhaahdeen ayagoo markaasi ka dhigaaya waxa uu la yimiday siday maaragtay uxun yihiin walaxaan waxba ka soconaynin ayay waxay yidhaahdeen atanhanaa ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaanu caabudno maakii yacbudu ay caabudahayeen aabbaa'una aabbayowgayna, wixii aabbaa'dayna ay caabudi jireen oo asnaama miyaad hadda u timiday yidhahdeen inaad naga reebto. Wa innanaa annagu bay yidhaahdeen lafii shakin shaki ayaanu ku sugannahay mimaa kii tadcuuna aad noogu yeeraysid ilayhi isaga xaggiisaoo tawxiidkaasa muriibin oo shaki wax kusii rida.
Aad iyo aad baan arrintaas aan uga soo hor jeednaa oon shakisanay yidhaahdeen. Marka hadda shakigiyay sii safeeyeen baa layidhi, isnaadkuna way iska majaasiyaa layidhi. Marka shaki shaki wax kusii rida ayaanu ka qabnay yidhaha arrintaas. Hadalladaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix ow dha ilaahay, yaa qoomi qoonkaygiyow, ara'aytum akhbiruunii bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin bayina korkeeda mid ku sugan oo min Rabbii xagga rabbigayga ka ahaatay, wa aataanii rabbiguna uu iga siiyey minhu isaga xaggiisa raxmatan naxariisa uga siiyey oo ilaahay nabinimo i siiyey, famankeebaa yansurunii ii gargaara iga mancinaaya min Allaahi min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa in casaytuu haddii aan caasiyo. Famaa tasiiduunanii ii ziyaadi maysiin amarkaad i faraysiin inaan ilaahay subxaanahu watacaala dacwadu la soo diray aan ka leexdo gayra takhsiirin khasaarin kayrkeeda ii ziyaadi maysiin. Waxa uu dhahay nabiyullaahi Saalix, yaa qoomi qoonkaygiyow, ara'aytum akhbiruunii bal iiga warrama in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin bayina korkeeda haddaan ahaaday. Hadda in ayuu la yimid baaye, in kuntu ayuu dhahay, waxuu markaasi mushaakalo uga dhigaya ictiqaadkoodaa layidhi. Haddana khitaabka ayuu ayaga kula soconayaa. Haddii waxaa weeye aan la imiday ayuu dhahay ka warrama bayaan oo min Rabbii xagga rabbigayga ka ahaaday, wa aataanii rabbiguna uu iga siiyey minhu xaggiisa raxmata naxariista uga siiyo ilaahay subxaanahu watacaala nabi ou iga dhigay. Famankeebaa yansurunii iiga gargaaraay oo iga mancinaya min Allaahi mulaafu soo qadar min cadaabillahi ilayhi cadaabkiisa, yaa cadaabka ilaahay iga mancinaya weeye in casaytu alla haddaan caasiyo. Maxaa yeelay intii ilaahay caasisa cadaabka ilaahay baa ku dhacaaya. Famaa tasiiduunanii ii ziyaadi maysaanow dhahay, famaa tasiiduunanii ii ziyaadi maysiin biamrikum lii bidaalika weeye. Waxa uu ka wadaa cisyaankaas oodi amraysaan iiguma ziyaadinaysaan gayra taksiirin khasaare kayrkeedu dhahay, waxaan khasaare ahayn ii ziyaadi maysiin u dhahay, gayra tadliilin weeye. Waa haddii aan idin raaco weeye, haddaan idin raacto weeye. Macnuhu waxa weeye ii warrama bal oo bal iiga warrama haddaan bayine iyo nabinimo aan haysto xagga rabbigay ka ahaatay. Axad ma jiro iga mancinaya cadaabka ilaahay haddaan idin raaco oo aan ilaahay caasiyo. Markaasna waxaa noqonayaa mid khaasira oo haddana la yacay wixii ilaahay uu siiyey oo xaq ahay weye, xaqa ilaahay uu siiyey nin la yacaa noqonaya. Marka wahal ra'aytum nebiyan saara kaafiran weye, miyaad ka aragteen nabi oo gaal noqda miyaad aragteen weligii weye. Hadda warkaan dhammaantiis waxaa weeye ayaga ayuu tanaasul la samaynayaa ee waxaas wax dhacaya maahano rasuulka ilaahay macsuum weeye, ayaga ayuuse laakiin tanaasul la samaynayaa. Maxaa yeele dadka markaad waxu sheegaysid ama dacwada ilaahay wado wax tanaasula in lala sameeyaa loo baahan yahay si caqligooda loo soo jiido oo aad iyo aad wax loo fahamsiiyo. Haddana wuxuu yidhi wayaa qoomi qoonkaygiyow, haadihi middatanu naaqatullaahi ilaahay hashiisi weeye, aayatan soo hormari xaal ay tahay tii aayada oo lakum idinka idiin sugnaatay. Wayaa qoomi qoonkaygiyow, haadihi middatanu naaqatullaahi ilaahay hashiisi weeye. Marka waxaa la sheegaa layidhi Nebiyullaahi Saalix aayad bay weydiiyeenaa layidhi. Aayaddaasna ay weydiiyeen waxay ahayd baa layidhi buur weyn oo meesha ku taalloy ayagu u cayineen ayay waxay yidhaahdeen buushtaan hal nooga soo bixi wabara ah oo cushalaa weeye. Wabarada hal sayn badan weeye oo haddana xamligeedu amase waxa weeye dhalmadeedu ay joogtoy dhali rabto maaragtay dhalmid dhow 10 bilood joogta oo 2 bilood ay u dhimantaa weeye. Ilaahay ayuu baryey baa layidhi markaasi dhagaxyaa wax foolanaya camal noqda iyagoo indhaha ku haya sida naagu u fooshaan cinda alwilaada layidhi. Halaa ka soo baxdaa layidhi sidii ayagu ay sifaynaayeen. Marka waxaa weeye hashi ayaduna markaas kabacdi nirigay dhashay isla xaaladiyaa la sheegay fasiil dhashaa layidhi oo ayada markaasi la egaa layidhi xagga maaragtay jermigaa layidhi ayadana shabahaa layidhi. Hashaan hadda waxaa weeye ilaahay baa loo ilaafeeyey, waa tashriif weeye la sharifaayo. Marka hadda waxaa weeye wax cid kaloo sheeganaysana haddana ma jirto. Hadalladaas markay weydiiyeen oo mucjisada nookeen ay yidhaahdeen ayuu la warramayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayaa qoomi qoonkaygiyow, haadihi middatanu naaqatullaahi ilaahay hashiisa weeye, aayatan xaal ay tahay tii aayad ah oo lakum idinka idiin sugnaatay oo aniga waxa weeye nebinimadayda caddaynaysa.
Fadaruuhaa ka taga ayuu dhahay hasha alle, ta'kul ha cuntee fii ardillaahi, ilaahay arladiisa ha cuntee. Fadaruuhaa ka taga ayuu dhahay hashaan, ta'kul ha cuntee fii ardillaahi, ilaahay arladiisa ha cuntee, dhulkaan ilaahay iska daaqdee faraha ka qaada. Walaa tamasuuhaa ha ku taabana bisuu'in xumaan ha ku taabana, oo waxaa weeye ha boqon goyna hashaan. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanow dhahay bisuu'in xumi, oo fa ya'khudakum markaas uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun oo dhow. Fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun oo dhow. Haddaad boqon goysaan saasaa imaanaysa weeye. Sidaa markuu ula dardaarmay warkiisi ma aysan yeelin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala facaqaruuhaa way boqon gooyeen. Facaqaruuhaa way boqon gooyeen ama way dhuundhabeen. Labada waxaa laysugu geeyaa marka hore ayay fayshayna ka gooyeen, ayay markay dhacday bireeyeen baa layidhi. Marka facaqaruuhaa way dhuundhabeen iyo way fayl gooyeen, labada waa lagu fasiraa weeye. Waxaana boqon gooyaa layidhi nin la dhihi jiray Qidaar ibnu Saalif oo waladu zinahay weeye. Lugta ayuu ka garaacay baa layidhi, markay dhacday ayay gooraceen, hilibkeedina way qaybsadeen baa layidhi. Marka hadda qidaarkan waxaa weeye sida nabigeena xadiidku uu ku sheegay ashqal ashqiyaa'i weeye. Ashqal awaliinana waa la yidhahdaa dadka hore midka ugu shaqisan. Waatuu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam dadka hore midka ugu shaqisan waxaa weeye caaqiru naaqati u dhaha hashi nabiyullaahi Saalix midkii boqon gooye waa mucjisadaas saas u geysta weeye. Ilaahay wuxuu yidhi facaqaruuhaa way boqon gooyeenow dha ilaahay. Markii arrintaas ay dhacday ninkan hadda la yidhaha qidaarkani ayaga ayaa markaasaa waxaa weeye amray, raallibana way ka ahaayeen. Maxaa yeele macsida midka amraaya iyo midka raalliga ka ah isku dembi weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanau watacaala faqaala wuxuu yidhi nabi Saalix tamatacuu raaxaystow dhahay fii daarikum daarihiina ku raaxaysta 3 ayaamin maalmayaale oo saddexa daarihiina ku raaxaysta. 3 maalmood daarihiina ku raaxaysta iska jooga, kabacdina waa laydin halaagayaa. Warku intaasuuba ku dhan yahaa weye. Maxaa yeele wixii laydiin sheegay waa diideen. Tamatacuu raaxaysta ayuu dhahay fii daarikum daarihiina ku raaxaysta 3 ayaamin maalmayaale oo saddex. Daalika kaasine wacdun yabooh weeye, wacdigaasoo hayru makduubin mid laysugu been sheegaayo kayrkiisa. Daalika kaasine oo 3 maalmood ila joogtaan kabacdi laydin halaagaayo, wacdun yabooh weeye, wacdigaasoo hayru makduubin mid laysugu been sheegaayo kayrkiisa oo aan been laysugu sheegayn. Arrin markaasi waxaa weeye jaraysa waaye. Hadda waxay culummadu yidhahdeen saddexdan maalmood maxuu u doortay nabiyullaahi Saalix? Waxaa la yidhi waxaa jirtay baa layidhi saddexdan maalmood fasiilkii oy dhashay hashaasu diibta ay dhashay ayaa hooyadiisku kor ooya ayaa layidhi saddexdaas maalmood baa layidhi. Maalintii markaasi oo arrintaasi ay dhammaato 3 maalmood ku kor ooyey ayaa dhagixii hooyadiis ka soo baxday ayaa furmay baa layidhi, markaasuu isaguna galaa layidhi. Marka hadda waxay yidhaahdeenaa layidhi in 3 maalmood nala halaagaayo maxaa calaamo u ah? Markaasuu wuxuu dhahay maalinta koobaad waad waaberiisanaysiin idinkoo wejiyaashiinu ay booran yihiin. Maalinta labaadna waad waaberiisanaysiin wejiyaashiinu oo guduudan. Maalinta saddexaadna waad waaberiisanaysiin wejiyaashiinu oo madow. Marka ugu dambayso afaraadna waaba laydin halaagaayo wey. Hadda ka horna waanu soo marnay, sidaasaana qabatay nimanka. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay 3 maalmood hadda tamatacuudan macnaha waa tahdiid waaye, ee xaqiiqo maahan, raaxaysi saxa maahan weye. Tamatacuu raaxaysta ayuu dhahay fii daarikum daarihiina 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika kaasina wacdun yabooh weye kayru makduubin oo mid laysugu been sheegay kayrkiisa. Saddexdii maalmood baa la joogay. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii jaa'a uu yimiday amrunaa amarkayna uu yimiday oo la soo gaaray markii la halaagaayey, najaynaa waanu korinow dha ilaahay saalixan saalix iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa rumeeyey. Najaynaa waanu korinow dha ilaahay saalixan saalix iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu micigiisa rumeeyey. 4,000 ahaayeen. Biraxmatin bisaabi raxmatin naxariis sababkeeda oo minaa xaggayna ka ahaatay. Wa min khizyi yoomi idin wanajaynaahum usoo qadiro waanu ka korinow dha ilaahay min khizyi yooma idin ama yoomi idin yoonkaas oo kaase hooggiisa waanu ka korinow dha ilaahay. Wa min khizyi yoomi idin yoonkaas oo kaase hooggiisa waanu ka korinow dha ilaahay.
Ina rabbaka rabbigaagu yow dha ilaahay huwa alqawiyu allihii taag badan weeye, alcasiisu allihii qaaliba weeye. Maalintaas dhibaatadaas ay dhacaysay ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waanu ka kornow dhahay. Maalintaas waanu ka kornow dhahay nabiyullaahi Saalix iyo intuu rumaysay. Dadkii nabiyullaahi Huud rumeeyey iyaguna waxaa la sheegay 4000 inay insaan hore u soo marnay. Nabi Saalix inta rumaysana 4000 ay ahaayeen, ummaddii inteedii kaleentoodna markaasi waa ay beeniyeen. Markaasuu dhahay ilaahay ina rabbaka rabbigaagu huwa alqawiyu allihii taag badan weeye, alcasiisu allihii qaalib weeye oo cadowgiisa ka aag gudanaya kufaarta. Sidaas ayaana markaasay arrintu u dhacday. Cadaabki markaa lagu cadaabo noociisia ilaahay noo sheegayaa. Wa akhada aladiina kuwa waxaa qabtow dha ilaahay dalamuu dulmiga falay assayxatu qaylada ayaa qabatay. Wa akhada aladiina ilaahay kuwa waxaa qabtay dalamuu dulmiga falay assayxatu qayladii ayaa qabatay. Waxaa weeye sayxa maca zalzala ayaa loola jeedaa. Waxaa weeye qaylo oo say Jibriil ku qayliyey dhulkana lala gayriyo arlada lala gooyo weeye. Quluubtoodiyaa go'go'daa layidhi. Maxaa yeele qayladu xadgudub hadday noqoto dhibay keenaysaa, qalbigoodiyaa go'go'ay baa layidhi. Sayxadan waa sayxatu Jibriil min asamaa'i, samada ayuga qayshay. Markaasay waxay maqleen baa layidhi shay kasta oo arladatan yaalla inuu isagana sawdka uu ka soo baxay. Markaasay dhammaantooday dhinteenaa layidhi. Waakhada aladiina kuwa waxaa qabtow dha ilaahay dalamuu dulmiga falay assayxatu qaylada ayaa qabatay. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeen fii diyaarihim daarahooda dhexdoodow dha ilaahay jaasimiina kuwa jilba fududay ahaadeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeenow dha ilaahay fii diyaarihim daarahooda dhexooda halaagiisay u halaagsameen jaasimiina kuwa jilba kuduuda baarikiina cala rukabi weeye kuwa maaragtay ku fadhiya laawiyada oo waxa weeye baqbaktay noqdeen. Sida bahalkan jirac ahu markuu dhinto oo waxa weeye hay'adiisu ay noqonayso sidaasoo kaleentood ayay naqdeen u baqbaktiyeen nimanka. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana watacaala kaan lam yaqnow, antaan waa mukhafafatu min asaqiilati isinkeediyaa maxduufa. Kaan lam yaqnow kaannahum xaal ay la soo yihiin ow ilaahay lam yaqnow ayaga oo aanan nigaanin fiihaa daarahaas dhexooda aanan ku nigaanin. Kaan lam yaqnow xaal ay la soo yihiin ow ilaahay ayagoo aanan ku nigaanin fiihaa daarahaas. Oo markii cadaabku ilaahay yimiday waxay ka dhignaatay ayagoon weligoodba daarahaas aanan deganaa jirin oo aan joogi jirin. Maxaa yeele cadaab ilaahay markuu yimaado oo cadaab yimaado wixii hore waxba tari maayaan. Alaa hooy ayuu dhahay alle ina samuudan reer samuudow dha ilaahay kafaruu way kufriyeen rabbahum rabbigooda ayay ku kufriyeen. Alaa hooy ayuu dha ilaahay baraaruge ina samuudan samuudow dha ilaahay kafaruu way kufriyeen rabbahum rabbigooda ayay ku kufriyeen. Alaa hooy bucdan fogaashow dha ilaahay lisamuuda reer samuud waqay fogaadaano. Alaa hooy bucdan fogaashow dha ilaahay lisamuuda reer samuud waqay fogaadaano. Oo ducaa caleyhi saas looga dhiga ma tii kaloo halkan soo mari jirna ay la macno noqotoo la yidhaahdo alaa hooy bucdan fogaasho ayaa lisamuuda reer samuud u sugnaatow dha ilaahay. Reer samuud ilaahay subxaanahu watacaala naxariisiisi ayaa laga fogeeyey, naxariista ayaa allah ayaa laga fogeeyey. Marka nimankaas la yidhaahdo qoomu samuud sidaas ayaa maaragtay qisadoodii ilaahay noogu sheegay, wixii maaragtay rasuulka ilaahay uu yidhi dacwadii oo maaragtay ula yimiday iyo sidii ay ku jawaabeen oy cinaadka u sameeyeen iyo sidii ugu digay iyo sidii maaragtay ugu digaysay wax ugu rumoobeen oo ilaahay cadaabka uu keenay cisyaanka ay sameeyeen ilahay waa noo soo sheegay. Hashi maaragtay markay gowraceen sida maaragtay cadaabkii sida ugu dhacay nabiga ilaahayna markii horeba saasoo ugu sheegay weye. Marka nimankan ilaahay waxau dhahay dardan daa'iman weeye can raxmatillaahi, waxaa u sugnaaday burin laga buriyo oo daa'ima naxariista ilaahay adduun iyo aakhiraba weeye. Marka waxaa weeye waxaa laga siibaa laga baxsaa leeyahay daa'iratu alxilmi waraxma laga baxsaa leeyahay. Kolkaasay sidaasay waxay ku noqdeen dad oo maaragtay malcuuniin ah oo mabcuudiin can raxmatillaahi ah ayay ku noqdeen, sidii kuwa ayaga ka horreeba ay noqdeen. Cid kasta oo ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ku kufrisa oo ilaahay diintiisa ka hor timaada sidaas ayay waxay u noqonaysaa mid laga siibay xilmiga ilaahay iyo raxmadda laga siibay noqonaysa, oo aan markaasi haddii arrinteedu ay timaado ilaahay uusan u dul qaadanaynin haddii xaaladeedii la gaaro, haddana waxaa weeye raxmad ilaahay subxaanahu watacaala aysan ka helayn.
Maxaa yeele naxariista Ilaahay qof dadka wanaagsan ayaa helo. Alla wuxuu dhahay ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin ow ilaah. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ay u dhowdahay. Cid kalentood waxaa weye raxmad Ilaahay heli mayso. Marka sidaas ayaa nimankaas oo loo halaagay. Qisadaas marka waxaa weeye waa qisadii oo saddexaad oo suuraddan ku jirtay oo aynu ka soo baxnay. Qisadii ugu horraysa waxay eeday qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii. Waxaa noogu soo xigay tartiibay ku socotay Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii reer Caadahay ayaa iyagana laga soo baxay. Waxaa marka noogu soo xigay qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii oo reer Samuudahay. Caadu saaniyana waa la yidhaha, caadkii labaadna waa la dhahaa. Marka waxa weeye waa qisadii saddexaad. Marka qisadaas saddexaad ayaa marka waxaa noogu xigaaya qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa iyaduna markaasaa noogu xigaysa, iyo bishaaradii Nebi Ibraahim la siiyey, ayadoo markaas ay ku lifaaqan tahay Nebiyullaahi Luut oo markaas isagana qoomkiisii la halaagaayo, laakiin malaa'igta markaasi halaagaysa qoomu Luut ay soo marayaan marka ugu horraysa Nebiyullaahi Ibraahim ay bishaare ay lasoo marayaan. Marka hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.